Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynona waxaa ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland oo go'aamo cusub ka soo saaray xeerka doorashooyinka oo shalay ka soo gudbay Golaha Guurtida, xilli madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo xubno ka soo jeeda gobolka Awdal ay gaashaanka u dowrareen arrimahan iyo xeerarkan. Wararkii ugu dambeeyey amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Faahfaahin ka soo baxaysa saddex nin oo ganacsata ah oo lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xiisad amuurtaasi ku aadan oo halkaasi ka taagan. Shir u socday dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dhanka maaliyadda qaabilsan ayaa waxaa la sheegay in lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, islamarkaasna qodobo laga soo saaray. Gabar yar oo aan qaanigaar ahayn oo kufsi wadareed lagu geystay magaalada Garowe iyo hadalhayn amuurtani ka dhalatay. Ciidamada ammaanka gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay haweeney ku eedeysan in ninkeedii ay gubtay. Macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liiban, aan ku bilowno go'aamadan cusub ee ka soo baxay Golaha Wakiilada ee Somaliland.
Golaha Wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa maanta xeerka doorashooyinka war ka soo saaray, kaasoo muran badan dhaliyey habraacyadii loo maray. Sababtaas markaasi waxay keentay in dibdhicyo badan ay ku yimaadaan doorashooyinka xisbiyada iyo madaxtooyada maamulkaasi. Kala fadhiga 16aad kulankiisa toddobaad ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir gudoomiyey guddoomiyaha golahaasi Yaasiin Xaaji Faratoon ayaa mudanayaasha cod aqlabiyada waxay ku ansixiyeen xeerka doorashooyinka isku sidkan. Golaha ayaa waxaa markaasi kasoo xaadiray 73 xildhibaan ayaa xeerka 14 waxaa sidii golaha guurtida ugu codeysay markaasi u ogolaaday 59 xildhibaan, halka xeerka 91 sidii golaha guurtida ugu codeysay soo gudbiyay 58 xildhibaan oo kamid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland. Xeerka doorashooyinka ayaa waxaa markaasi guul ku tilmaamay xildhibaan Maxamed Abiib, isagoo hoosta ka xariiqay sii socoshada qodobada qaar ee ku jira xeerkan, iyadoo markaasi laga bilaabayo xilliyadii hore ee doorashada. Abiib ayaa wuxuu markaasi diiday sheegashada cusub ee ku saabsan qodobada qaarkood, isagoo markaasi caddaynaya joogitaanka muddada dheer ee xeerka doorashooyinka ilaa 2000 waa ilaa 2000 waa ilaa sanadkii 2000. Si kastaba ahaatee, xeerkan ayaa waxaa markaasi mucaarad adag markaasi uu kala kulmay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici. Waxa uu dhaliilay xeerka doorashooyinka oo ay markaasi golaha guurtidu ansixiyeen Sabtidii. Wuxuu sidoo kale cambaariyey mas'uuliyiinta kale ee markaasi ku matala gobolka Awdal Somaliland. Diidmada koowaad ayaa waxay ku saleysan tahay qodobada qeexaya in ururada siyaasadda ay xaqiijiyaan 20% wadarta codadka markaasi ay u helaan mansab xisbi, waxayna ku doodayaan in shuruudani markaasi wax laga bedelo si ay u noqoto qodob dheeri ah oo markaasi aan lahayn shuruud aqoonsi. Iyadoo markaasi qoraalka ay soo saareen oo ahaa mid markaasi dheer oo waxyaabo badan ka tarjumayay, Saylici iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa ku gacan seeray in ururada ay helaan 20% codadka gobolkaasi si ay markaasi u noqdaan xisbi. Waxay markaasi u ololeynayaan in ururadu ay ku guuleystaan iyagoo ku saleynaya aqlabiyadda 50 lagu daray hal. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiga UCID ayaa markaasi labaduba waxay taageersan yihiin ururada siyaasadda inay ku guuleystaan aqlabiyadda ah 50 lagu daray hal, taasoo dhinaca kale marka la eego xisbiga Wadani iyo ururka Ka lagu eedeeyey inay u ololeynayaan qodobada dhigaya ururadu in ay helaan 20% codadka guud ee gobol walba. Waxaa haatan arrintan ay noqonaysaa in xeerarka doorashooyinka Somaliland ee markaasi khilaaf horla uu kasoo ifbaxayo, iyadoo dhowaan lagu waday in markaasi lasoo gabagabeeyo si loo ambaqado doorashooyinka soo aadan bisha Nofembar ee sanadka.
Waa gartay, waa yahay. Iminkana aynu eegno warbixinta ku saabsan faahfaahinta ka soo baxaysa dilkan ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe oo la sheegay in lagu dilay ganacsato. Maxaa ugu dambeeya xiisadda iyo dilkan, Liban?
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in deegaan hoos yimaada degmada Mahado ee gobolkaasi lagu dilay saddex qof oo ganacsata ah oo isku qoys ah maanta. Ka hor inta aan la dilin saddexdan nin ee ganacsada ah ayaa waxaa la sheegay in deegaanka ay weerar kusoo qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo beegsaday fariisin ay ku sugnaayeen ciidamo abaabulan oo deegaanka uu leeyahay oo loo yaqaan Macaawisleyda, kuwaas oo Al-Shabaab la dagaalama. Weerarka kadib waxaa halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo dhex maray labada dhinac, waxaana markii dambe la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab weerarka soo qaaday ay dib u gurteen kadib markii ay iskaxaabin xoogan ay kala kulmeen ciidanka deegaanka. Kadib ciidamada deegaanka ayaa la sheegay in ay toogteen saddexda nin ee ganacsatada ah deegaankan caanka ahay, iyagoo ku eedeynaya inay basaasiin u hayeen kooxda Al-Shabaab. Arrintan argagax ayay markaas ku abuurtay deegaanka, waxaana hadda gobolka ka taagan xiisad dagaal, waxaana dhaqaaqyo ciidan markaasi laga dareemayaa nawaaxiga degmada Madaxday ee gobolka ee Shabeellada Dhexe. Inta badan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhaca dagaal qorsheysan oo dhex mara ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab, iyadoo halkaasi khasaare xoogan ay soo gaaraan dadka rayidka ee markaasi qaarkood lagu tuhmayo inay xiriir leeyihiin Al-Shabaab. Ilaa haatan ma jiro war rasmi oo kasoo baxay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee ku aadan dhacdadan.
Waa gartay. Waay, magaalada Garowe aynu eegno, halkaasi oo la sheegay in gabar yar oo qaanigaar ahayn kufsi loogu geystay, islamarkaasna arrintaasi hadalhayn weyn ay ka dhalatay. Maxaynu ka ognahay falkan naxdinta leh, Liban?
Kufsi wadareedkan ayaa ka dhacay kaam qaxooti oo ay degan yihiin dad markaasi danyar ah oo ku yaal magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, islamarkaana waxaa la sheegay in ay rag markaasi ku labisan dareeska ciidanka maamulkaasi ay fal argagax leh u geysteen gabar 13 jir ah oo markaasi kala baxeen gurigeeda xilli ay rasaas ku furan goobta markii ay yimaadeen. Warbaahinta oo tagta goobta falkan oo ka dhacay ayaa ehelka gabadha waxa ay sheegeen in gabadhooda guriga ay kala baxeen dambiilayaasha, waxayna markaasi ka dalbadeen maamulka Puntland in ay cadaalad helaan. Qoysaska iyo dadka degan xaafadda ayaa isku dayay inay markaasi ka celiyaan gabadha, ayaa waxaa lagu markaasi lagu handaday qori caaradiisa, sida ay u sheegeen warbaahinta, waxaana markaasi lagu kufsaday gabadha hortooda, sida ay sheegeen. Marka la eego warbaahinta oo soo debisay dhacdadan, waxay noqotay mid argagax leh. Sidoo kale dadka xaafadda ayaa sheegay in gabadha hooyadeed sanad ka hor ay ku geeriyootay rasaas ay markaasi fureen koox cabtooy ah oo deegaanka weerar kusoo qaaday. Laamaha amniga weli wax faahfaahin arrinkan maysan ka bixin. Magaalada Garowe muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa hoos u dhac oo ku dhanka ammaanka, sababaha la xiriira falalka amni darrada ee kusoo badanaya, kuwaas oo markaasi la xiriiro ama kulug leh dadka maandooriyaha isticmaalo oo la sheegay inay falal noocan oo kale ka geystaan gudaha magaalada. Si kastaba ahaatee, arrintan waxay dhalisay hadalhayn xoogan deegaanada maamulkaasi. Ehelka qoyska oo ah dad danyar ah ayaa waxay dalbanayaan in ay cadaalad helaan, balse marka la eego maamulka Somaliland, guud ahaan warbaahinta bulshada waxaa u maleysaa in hoos u dhac uu ku yimid kiiskan, maadaama uu yahay kiis argagax leh oo ku aadan falka loo geystay gabadha aan qaan gaarin ee 13 jirka ah.
Waa garta, waa yahay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in ciidamada booliisku ay gacanta ku dhigeen haweeney iyadana ku eedeysan ninkeeda inay gubtay. Maxaynu ka ognahay arrintan?
Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay haweeney lagu eedeeyay ninkeeda inay ku gubtay dhowaan magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamadu gacanta ay kusoo dhigeen maanta. Eedeysanaha ayaa lagu magacaabaa Mono Owsame Xuseen, waxaana talisku ay sheegeen in lagu xiray saldhigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. 17-dii bishii labaad sanadka 2024-ka, ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan saldhigga degmada Yaaqshiid, waxay markaasi baaritaan ugu dhaqaaqeen haweeney lagu eedeeyey inay ninkeeda ku gubtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan 16-kii bishan labaad 2024-ka. Baaritaan dheer kadib, ciidanka waxay gacanta kusoo dhigeen eedeysane Muna Owsame Xuseen oo 21 jir ah, waxaana la horgeyi doonaa maxkamadda iyo cadaaladda, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa sidoo kale gacanta ay ku hayaan booliiska, iyagoo markaasi lagu eedeeyey inuu Muqdisho uu ku gubay xaaskiisa oo xaamilo eed oo haatan ku jirto mid kamid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Rabshadaha qoyska ayaa sii kordhaya Soomaaliya ayaa waxay dhaliyeen doodo markaasi baahsan Muqdisho iyo meelo ka baxsan. Waxaa markaasi kasoo iftiimaya baahida markaasi degdeg ah ee loo qabo in laga qabto ama wax laga qabto xadgudubyada ku salaysan jinsiga ee maalmihii lasoo dhaafay ama muddooyinkan kusoo badanaya geyiga Soomaalida.
Waa gartay. Isla Muqdisho intayna ka bixin, kulankan usoo gabagaboobay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha maaliyadaha ee maamul goboleedyada, go'aamada laga soo saaray iyo arrimahaas inoo faahfaahi, Liban.
Shirkan oo ahaay horumarinta maaliyadda dalka waxaa kasoo qaybgalay wasiiru dowlaha wasaaradda Raxma waa Raaxo Janaqow, wasiirka maaliyadda ama wasiirada maaliyadda marka la eego Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Hirshabelle oo markaas oo soo wakiishay wasiirka maaliyadda oo la sheegay inuu markaas shaqooyin gaar ah oo kaga maqnaay kulankan. Waxaana markaas shirkan shir gudoominayay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Wasiirka maaliyadda Puntland oo lagu casuumay kulankan ayaan markaas kasoo qaybgelin, maadaama weli halkiisa uu taagan yahay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya ee kan Puntland. Shirkan oo ah mid muhiim ah ayaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya wuxuu ka jeediyay khudbado kala duwan, iyadoo dhinacyadu ay soo jeediyaan warbixin la xiriira kulanka. Shirkan oo ahaa markaas mid 2 maalin ka socday magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay horumarinta iyo dib u habeynta maaliyadda dalka, sidii markaasi looga wada shaqeyn lahaa gaaridda isku filnaan dhaqaale, iyadoo markaasi la mideynayo hanaanka dakhliga aruurinta dalka Soomaaliya. Kasoo qaybgalayaasha madasha ayaa waxay ka dhageysteen warbixino iyo talooyin ay markaasi ay soo gudbiyeen khubarada la taliyayaasha maaliyadda dalka oo iyagoona halkaasi warbixino kusoo bandhigay. Madasha shirkan waxaa warbixin markaasi ay ka dhageysteen agaasimaha guud ee dakhliga ahna guddoomiyaha guddiga farsamada ee federaaleynta maaliyadda Faysal Maxamed Xaashi oo madasha kusoo bandhigay hanaanka mideynta dakhliga iyo canshuuraha markaasi loo qaado sida tooska ah. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa intuu shirka uu socday wuxuu warbixin dheer ka siiyey kasoo qaybgalayaasha shirarkii ugu dambeeyey oo la yeeshay hay'adaha maaliyadda caalamiga ah iyo barnaamijka cusub ee 3 sano ee soo aadan ee hay'adda IMF ay kala shaqeynayso dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ayaa xusay guusha Soomaaliya inay markaas ku xiran tahay wada shaqeynta iyo horumarinta hanaanka dhaqaale, iyadoo markaas la raacayo wadiiqooyin hufnaan oo markaasi toosan. Wasiirka maaliyadda Galmudug oo ka hadlay gabagabadii kulanka kuna hadlayay afka wasiirada maamul goboleeda dalka ayaa sheegay inuu shirku kusoo ilaaday si guul ah, wuxuuna markaasi sheegay in waxyaabo badan oo la xiriira mashaariicda horumarineed iyo canshuuraha looga dooday kaasoo la isu afgartay kulanka. Waxayna sheegeen in kulamo noocaan ah ay sii socon doonaan, iyadoo xoogga Soomaaliya ay saarayso arrimaha maaliyadda, maadaama dhowaan ay soo gabagabeeyeen barnaamijkii deyn cafinta oo markaasi kala shaqeynayeen hay'adaha kala duwan ee caalamiga ah.
Waaya, waa tahay Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusta daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xihan, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xihan, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska, soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen, Ilaahay fadligiis, kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmo la'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.